Reer Muqdisho hadday ku farxi lahaayeen iyo hadday ka nixi lahaayeen, Madaala waa ku daayey, nabadeey, macsalaamo. Yabohna waa ku daayey, nabadeey. Xalay ahayd in waraaqdiisa la qoro, waana qorantaa waraaqdiisii. Asagaa wuxuu codsaday ilaa Khamiista hala i gaarsiiyo, waxbaa maaragtay aan xallinayaa iga kala daadsane, ilaa Khamiista hala i gaarsiiyo iyo Arbacada Khamiista soo socota hala i gaarsiiyo. Khamiistiina waa maantay. Haddaad Khamiistan aan la qaadin, Khamiisteeda kale Madaala waa ku daayey. Xalay 9 saac ka soo baxa madaxtooyada. Waxaa lagu bedelayaa ninaan bil ka hor soo sheegay oo Ingiriiska ka yimid oo Celi Cumara xil guntaday inuu wax ka warqabo. Bil iyo 15 beri ka hor aan YouTube-ka idiin soo geeya, raaca raadshe Madaala sawirkiisaa saarana raadshe. Hadduu ninkaas isbedela magaciisa idiin soo sheegay, weligii dambe waxaa iga dhegaysan aniga xil guntadaa. Waxbaan ogahay, xog og aalaan ahay, waxbaan ka warqabaa. Nin Celi Cumara oo magaciisoo saddexana idiin sheegay, YouTube-ka ka raadsha, Facebookana ka raadsha. Wax dambe hay weydiinana. Fideogan runta iyo xaqiiqda xil guntada share garee, waa kaa codsanayaa oo bulshadoo dhan la wadaag. Codsi wey. Xasan Sheekh Maxamuud oo xanaaqsan oo halkaas cunaha kala go-an yahay ayaa xala u yeeray ninkaa la yidhaha Madaale. Madaxtooyada ugu tegay. Wuxuu yidhi: "Madaalow, haddaan madax maxkamadihii gobolka Banaadir iyo hay-adihii oo dhan aan ku iri amaraad qabtiin, wixii xaqa fuliye, ma in meel walba lagu tunto aniga igu soo noqotoon ku ceboobaa xataa gobolkii Banaadir? Tusaale, dhulkii la dumiyo iyo dhulkii hamiin madow dad lagu tago iyo meeshii la aado iyo intaana ka warqabin oo dhan magacayga inay dhaamayaan, ma ogteen, Madaalow?" Xasanow, adiga kuma dha, annakay nagu dhacayda, adig kugu dhicmaa. War waddanka yaa madaxweyne ka ah? Adigaa madaxweyne ka ah. Yay ku dhacaysaa arrintu? Adigay kugu dhaceen. Maxaa saas u yeesha? Way dhacday, minaan loo laabanayn, mar dambaan loo laabanayn, mar damba maahana. Wuxuu yidhi: "Niyow, xisaabtan xisaab usoo fariisuu," yidhi, "waxa gacantaada ku jirana soo wareeji." Madaalo wuxuu codsaday ilaa Khamiista dambe in la gaarsiiyo oo codsada baryootan waa laga yeela. 9 saac iyo bar ayuu fillada kasoo degtay xalay. Ninkii la magacaabi lahaana waa jooga, waa la fadhiya markaas. Shaqooyinkii ugu wareejiyu taagan yihiin. Waa nin Celi Cumara, Ingiriisku ka yimid, waa ganacsade. Xasan Sheekhna teeramkan teeramka ka horreeyu la soo shaqeeyey. Hadday warkaygaas been noqdo, oo markii horena aan been kaaga sheegay bil iyo 15 beri ka hor, haddana uu been noqdo, ku laabo. Madaala ninkii lagu bedelayo waa kuu sheegay, yaa lagu bedeli doonaa? Yabo. War kaloo kaas ka daranaan wadaa, war kaloo kaas ka daran, laakiin laba war oo kala daran waayo, isdul saari maayo. Midkaas gadaala kaga dhigaya, kanaan kugu xijinayaa. Waa war warkaan ka daran, ka halis badan aan idiin wadaa. Caawaan idiin soo gelinaya haddii Ilaahay naftoosa iga qaadin. Ninkii Madaala ahaa wuu ku daayay, macasalaamu yiri. Xasan Sheekhna wuxuu xaqiiqsaday asagoo qofkii cod raba in dadkii shacabka ahaa oo codka ka raadsan lahaa lagu dirayo, maadaama sanduuq la dhex dhigayo dadkii shacabka ahaa, haddana dadkii shacabkaa guryihii laga qaxinayo, magaalada dhammeed lagu dirayo. Xasan Sheekh shacabkii laga horkeenayo, yuu codka ka doonanaya? Caqligiisuu isticmaala. Yaa ka dambeeyo amarkaan bixinaya? Madaale. Yaa jidadka goosgoosanaya? Madaale. Wallaahi bilaahi tallaa, Ilahay wejiga video aan hamiin hore geliyey aniga Madaalay igama warqabaan u eeda. Madaalay yabaha videogaasay eedeen. Wallaahi baan ku dhaartay, Xasan Sheekh igeey iigu geeyaan idin videogana isku daaweeye. Waa adeerkay, ma aflagaadeynay. Xasan Sheekh inuu dhegeystaan hubaa kaas, wallaahi inuu dhegeystaan hubaa. Sababtaan kuu sheegaya, videoga hamiin horaan dhiga. Anna waxaan ka codsadaa shacabka inay odaga iigu diraan adeerkay. Weliba waxaan ku yidhi: "Adeer, waa daawo, videogaan isku daawe." Anigoo xil guntadaa kuu soo diray galabtee. Waxaan ku yidhi: "Adeer macaan, videogaan dhegeyso, waa positive, negative maahan. Sharafkaaga iyo wanaaggaagaan jeclee, dhegeyso." Dardaarna waa ku siiyey. Jeedka la kala goosgoosanaya Xasan Sheekh kama warqabo. Waxaa la yidhi jidkii waddadii 30 oo xaafad dhex marta 10aan kasoo reebaynaa, 20 kalena annakaa qaadanaynaa le. Waa Madaaley gruubkiisa. Xasan Sheekh maa ka warqaba? Ma Xasan Sheekha nin wadooyin u haweystaa u malaynaa? Ma haweysanaa isleeda? Nin professor PhD holder wadda oo xaafad dhex marta iisoo jara. Waaba raggii dagaamaynta laga rabay oo wax bartay oo waddanka inuu dhis saas ka dhiga oo jeedka weyneeye laga rabay. Ma Xasan Sheekhaa weysanaa isleediin? Ma ahane, ragaa cunayey wixiyaa lagu fahmay. Waddadii banaanbixi maalin dhaweed ka dhacay xaggaas iyo wasaaradda Maaragtay kalluumaysiga mu amase wasaaradda wuxuu xanaanada xoolaha ahaa, wasaaraddaas aa fashil weyn keentay. Waa ku daayey, macasalaamoy. Dhanka maaliyadda waxaa loo wadaa nin Dudublaa oo magaciisa idiin soo sheegi doono. Duduble adeerayaashee loo wadaa. Ninkaas Duduble maaliyaddaa loo dhiibi rabaa, dhab lagu siin rabaa. Magaciisa sheegi maayo, waa sir. Saleebaan waa laga wareejiyey. Qolada loo dhiibayana uu sheegayo Habargidibta kalea loo dhiibayo arrimaha siyaasadda iyo maaragtay iisheeg kursiga siyaasadda iyo iisheeg iyo maaragtay kursiga siyaasadda iyo maaragtay iyo amniga ee hadda uu haysta yabo Caliyaraan laga qaaday. Nin sacadaa loo dhiibayaa. Yaa waay ninkaa sacadkaa loo dhiibayo? Arrimo badanaan ogahay aan soo wadaa. Wasiirka gaashaandhigga waa la bedelayaa, wasiirka arrimaha dibaddana waa la cunayaa. Halkee loo wadaa iyakana aniga caawa kuu soo daynaya. Aboy aboy, ka gabada